Xaalad cakiran ayaa ka dhex jirta hogaaminta sare ee xisbiga TPLF iyo dowladda dhexe uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kadib markii la isku afgaran waayey qaabka cusub ee ay dowladda dhexe u rabtay inay u diiwaangeliso TPLF. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in TPLF aysan xisbi rasmi ahayn, sharciyaddii ay horey u lahaayeenna aan la cusboonaysiin karin, balse ay tahay keliya waddada u furan TPLF inay hadda qaataan sharci isna diiwaangeliyaan. Arrintan ayaa ugu horreyn keentay in xisbiga TPLF uu u kala jabo laba garab, kuwaasoo qayb ka mid ay kasoo horjeesteen doonista Abiy Axmed, halka kuwo kalena ay taageereen. Getachew Reda oo hadda ah madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee deegaanka Tigreyga, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka TPLF, iyo sidoo kale 14 xubnood oo golaha dhexe ka mid ah ayaa taageeray qorshahan ay dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wadato, halka guddoomiyaha xisbiga Debretsion Gebremichael oo horey u soo noqday madaxweynihii hore ee deegaankaasi Tigreyga, sidoo kalena ka mid ahaa hogaamiyaashii dagaalkii 2da sano ka badan ka socday gobolkaasi ee u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale TPLF, iyo inta badan hoggaankii xisbigaasi ay iyagu si cad uga soo horjeesteen qorshaha Abiy Axmed ee ah in si cusub loo diiwaangeliyo xisbiga TPLF, waxayna go'aansadeen inay qabtaan shirweynaha ururkaasi ee 14aad. Guddoomiyaha xisbiga TPLF ee xilligan, Debretsion Gebremichael, ayaa isbuucii hore ku dhawaaqay inay qaban doonaan shirweynaha ururkaas, taasi oo ay dowladda dhexe iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ku tilmaameen go'aan qariska xornimo ah, TPLF-na aysan qaban karin wax shir ah maadaama aysan haysanin wax ogolaansho ah oo caddaynaya xisbinimadooda. Sharcigoodii horena dowladdu waa ay tirtirtay, mid cusubna TPLF ma aysan qaadanin oo waa ay diideen. Abiy Axmed oo horey uga hadlay xaaladda gobolkaasi ku sugan yahay ayaa sheegay in haddii ay maamulka TPLF ka dhaga furaystaan warkooda, dib loogu laaban doono dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay gobolka Tigray. Goodintaas ayaa hoggaanka TPLF ku tilmaameen inuu yahay mid dhabarjab ku ah heshiiskii labada dhinac ay ku gaareen dalka Koonfur Afrika magaaladiisa Pretoria, dowladduna ay ku qasban tahay inay fuliso wixii lagu heshiiyey. Abiy Axmed oo u arka TPLF inay tahay fallaar ku taagan wadnihiisa oo mar kasta hoos ugu sii dhaadhici karta ayaa markaan qaaday tallaabo kale oo ka beddelan kuwii hore. Wuxuu laba garab u kala jebiyey TPLF. Madaxweynaha ku-meelgaarka ee deegaankaasi iyo sidoo kale koox la socota ayaa ka goostay TPLF inteeda kale, waxayna dowladda dhexe qoraal ay u direen ku sheegeen inaysan ka qayb ahayn shirka TPLF ay ka qabatay magaalada caasimadda u ah gobolka Tigray ee Maqale, waxayna tilmaameen inuu dhabarjab ku yahay dowladnimada dalkaasi. Maanta ayuu shirka TPLF kalfadhigiisii 14aad ka furmay magaalada Maqale ee caasimada deegaankaas, iyadoona garabka madaxweynihii hore ay ku adkaysteen inay qabsadaan shirka xisbiga. Dowladda dhexe uu hogaamiye Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqday inaan la aqbali karin waxa ka socda Maqale, waxayna ku goodiyeen inay tallaabo qaadi doonaan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegtay in TPLF ka xun tahay nabadda ay haystaan shacabka Tigray. Wasiirka warfaafinta Itoobiya ayaa sheegay in dal kasta oo adduunka uu ku dhisan yahay sharci iyo kala dambeyn, sharciga ayaana ka sarreeya qof kasta iyo hay-ad kasta. Dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imaanaya sharciga waa yoolka ugu dambeeya ee burburka. Waxaa tusaale inoogu filan habdhaqanka macangaga ah ee TPLF, ayuu yidhi Legesse Tulu oo ah wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray in tallaabadan ay hadda qaaday TPLF loo arko inay meesha ka saarayso nabadeyntii ay ku noolaayeen dadka Tigray. Wax walba oo dhacana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta, ayuu yidhi, TPLF, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Itoobiya Legesse Tulu. TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya waxay ku muransan yihiin sharciyeynta ururkaas. Haddaba waa maxay muhiimadda ay labada dhinac u kala leedahay sharciga cusub ee ay dowladdu rabtay inay TPLF qaadato? TPLF qudheeduna maxay uga dhigan yihiin sharcigii hore ee xisbigaasi uu lahaa ee ay ku dhegan yihiin? TPLF ka hor dagaalkii ka qarxay deegaanka Tigray sanadkii 2020kii waxa uu ka mid ahaa xisbiyada ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya oo haysta aqoonsiga xisbinimo. Khilaaf soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale hoggaanka TPLF ayaa waxaa dabka kusii shiday doorashadii loo ballansanaa inay sanadkaas 2020kii ka dhacdo Itoobiya, oo ay dowladda dhexe sheegtay inay sababo uu ka mid yahay cudurkii COVID-19 ama coronavirus dartiis dib ugu dhigtay. Balse hoggaanka TPLF ayaa arrintaas ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, waxayna si iskooda u qabsadeen doorasho ka madax bannaan dowladda dhexe oo ay ku dooranayeen hoggaanka iyo maamulka gobolkaas. Abiy Axmed ayaa ka xumaaday amar diidada ay TPLF ku samayso go'aanka dowladda dhexe ee ay ku qabsatay doorasho. Qodobkaas ayaana ka mid ahaa waxyaabihii soo dedejiyey in dowladdu dagaal ku qaado Tigray iyo TPLF. Haddaba doodan hadda cusub ee ah xisbiga TPLF ha qaata sharci cusub ayaa ah mid kale oo keeni karta in mar kale dagaal ka dhaco deegaankaasi. Dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa doonaysa inay TPLF ka dhigaan urur cusub ama xisbi hadda la abuuray, oo waxa ay dowladdu doonaysaa inay gebi ahaanba baabi'iso taariikhdii hore ee ururkaasi lahaa. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dowladdu khayaano ku wado TPLF oo ay doonayso inay sharci kumeel gaara siiyaan, kadibna ay ururkaas dhanba ka takhalusaan. Hogaanka TPLF garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaas Debretsion Gebremichael ayaa ku andacoonaya in dalabka wiilka Oromo uusan ahayn wax ay aqbali karaan. TPLF hogaankeeda ayaa kalfadhiga maanta ka sheegay haddii ay raacaan waddada ay dowladdu rabto in ururkaasi mariso wax dhacaya. TPLF hadday qaadato diiwaangelin cusub oo xisbinimo, waxay waayayaan qodobadan soo socda. Kow, waxay noqonayaan urur ama xisbi aan dalka Itoobiya wax taariikha ku lahayn, taasi oo ka dhigan in 50 sano oo la sheego inuu ururka TPLF jiray halkaasi ku dhammaan doonto. Labo, TPLF waxay weyn doontaa wax kasta oo maaliyadeed oo ururkaasi xaq ugu lahaa dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale ay dowladdu la wareegi doontaa dhammaanba wixii maal ahaa ee ururkaasi horay uga diiwaangashanaa, sida guryaha iyo lacagaha ugu xaraysan bangiga. Saddex, TPLF waxaa laga tirtiri doonaa baalka taariikheed ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo meesha laga saari doono dhammaanba taariikhihii laga ururiyey dagaalkii ay kula wareegeen talada dalkaasi 1990-kii ee ay xukunka uga tuureen Mengistu Haile Mariam, Dhargigii weynaa. Afar, hogaanka TPLF ayaa sidoo kale shacabkooda u sheegay in haddii ay qaataan sharcigan cusub uu Abiy Axmed ku fikiraya in doorashada uu rabo inuu deegaankaasi ka qabta kadib kala diro TPLF, sameeyana urur ama xisbi cusub oo ay Tigrey leeyihiin oo TPLF aan ahayn. Kuwaas waa qodobada ugu muhiimsan ee TPLF maanta u diidan tahay inay qaadato sharcigan cusub ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dabada ka riixayo. Abiy Axmed ayaa ku adkaysanaya go'aankiisa, halka TPLF-na kooda ay ku dhegan yihiin. Khubrada la socota arrimaha Itoobiya waxay muujinayaan dagaal hor leh oo ka dhaca dalkaasi muddo yar, taasi oo mar kale Itoobiya ka dhigi doonta mid hubaanti la'aan ah. Sidee ayaad u aragtaa adigu xaalkan murugsan ee gacanka hadalka u dhow ee u dhexeeya Abiy Axmed ka hogaamiya Itoobiya iyo TPLF-ta gacanta ku haysa gobolka Tigray? La soco Magan Media.